Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa nagala qayb gala toddobaad walba hadba wariyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya ama gudaha dalka ama dibaddaba. Xogta suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaana inta badan diiradda ku saarnaa barnaamijkan. Toddobaadkan wuu ka duwan yahay toddobaadyada hore oo barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa waxaa toddobaadkan lasoo gebagabeeyey toddobaadka xorriyadda maalmaha loo yaqaano oo 26-ka Juun kasoo bilaabanaysay kuna ekayd maalintii Talaadada ee toddobaadkan oo 1-da Luuli ay ku beegnayd. Waxaan si gaar u eegi doonaa doorka warbaahintu ay ku lahayd tabinta iyo soo bandhigista xogaha ku jiray maalmaha xorriyadda laga soo bilaabo 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Wariyaashii tabinayay qaarkood ayaa ila jooga barnaamijkan oo igala qaybgelaya. Bidixdeeda haddaan ka bilaabo, waxaa fadhiya Maxamed Cabdi Xasan oo Iidle loo yaqaano, telefishinka Universal ayuu ka tirsan yahay, wariyaasha sida gaarka u tabinaya ayuu ka mid ahaa. Xagga dhinaca midigtana waxaa ka fadhiya Maxamed Cabdulaahi Xero Shilaawe oo isna ahaa wariyihii maalintii ugu dambeysay ee 1-da Luulyo si gaara u tabinayay munaasabadan, weliba madaxweynaha hortiisa. Labadiinaba saaxiiban waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Wariyaha.
Burhaan, waa mahadsan tahay, waan dhownahay, waan kaga mahad celinayna ku casuumidda barnaamijkan Kulanka Wariyaha.
Ustaad Burhaan, aad baad u mahadsan tahay iyo guud ahaan bahda Kulmiye waan ku mahad celinayaa si gaar ah barnaamijkan inaad nagu martiqaadana sharaf weyn bay noo tahay, waana mahadsan tahay, soo dhawow adigana.
Waa dhowahay anigana sidaasoo kale, aad aa umahadsan tihiin. Iidlaan rabaa inaan ku hormaro, Shilaawadii baan usii dhiganaya. Iidle, ka waran bal sidaad u tabinayseen laga soo bilaabay 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo, Universal ahaan iyo weliba adiga?
Ustaad Burhaan, aad baad u mahadsan tahay mar kale. Asxaabta barnaamijkan ku xiranna waan salaamayaa dhammaan. Runtii sanadkan toddobaadka xorriyadda waxaa la dhihi karaa wuxuu horta marka hore wax weyn uu kaga duwanaa dhanka wacyiga bulshada marka la eego sanadihii lasoo dhaafay. Dhinaca dowladda iyo bulshada guud ahaanba diyaar garow iyo isbeddel weyn ayaa jiray. Tusaale waxaa noogu filan Taallada Daljirka Dahsoon intii aan arkayay aniga munaasabada la dhiga, calaamadaha lagu qoray laamiga laftirkooda waxay ka tarjumayaan in baraarug iyo wacyi guud oo bulshada ah oo ku aadan weyneynta maalmahan ay jiraan. Annaguna qaybaan ka ahayn runtii muujinta marka la eego wixii socday. Tusaale ahaan habeenkii xilliga saqda dhexe ayay howsha ugu badan ay jirtaa, inkastoo bulshadu ay bilaabaan toddobaadka ugu horeeyaba ilaa wixii 20-ka Juun loo gaaro, dadku waxay bilaabaan inay soo baxaan, inay isugu yimaadaan fagaarayaasha sida Daljirka Dahsoon, Liido, wadada Taleex, meelo badan inay inta isugu yimaadaan ayagoo dharka calanka wata in maxaa la yidhahdaa ay sheeg ay isku soo baxaan. Laga soo bilaabo maalintaas ilaa xalaydan oo ugu dambeysay intaba waa tabinaynay. Runtii markaad eegto bulshada laftirkooda ayagaa waxay rabaan inay soo baxaan. Awal waxaa arki jirtay in la dhuuman jiray oo ama calan laga dhuuman jiray ama dadku si kale u carari jireen, laakiin hadda qofkii wuxuu kuleeyahay iwareyso, waxaan rabaa inaan sheego wax igu jira.
Waxyaaba ugu badan dadku sheegayeen maxaa ka mid ahaa?
Waxa ugu badan ee dadku ay ku sheegayaan waxa waaye in mar una ay arki ay rabi lahaayeen inay arkaan Soomaaliya oo ay yacni u dabaaldegaysa, leh astaamihii xilliga berisamaadkii.
Aad iyo aad.
Riyada ugu weyn waa midaas.
taas Aad iyo aad.
Marka si guud marka loo eego tabin dhinacyo kala duwana oo aan dhihi karno cer iyo dhul Ayaan
ayuu ahaa. Waa tegi doonaa meesha soo socdaa. Shilaabaan rabaa inaan siiyo.
Xilliga berisamaadkii.
Aad iyo aad.
Riyada ugu weyn waa midaas.
Aad iyo aad.
Marka si guud marka loo eego tabin dhinacyo kala duwana oo aan dhihi karno cer iyo dhul Ayaan
ayuu ahaa. Waa tegi doonaa meesha soo socdaa. Shilaabaan rabaa inaan siiyo. Shilaawa, adigu waxaad tabinaysay weliba ile waxaad kaga duwanayd adigu fagaarihii aad tagtay, madaxweynaad ka hor tabinaysay iyo gaaritas ka socday, iyo maxaa lagugu doortay aa is leedahay shaqadaas ayada ah?
Burhan, waa mahadsan tahay mar kale, waa mahadsantihiin bahda Radio Kulmiye. Wallaahi Burhan, wax aan kaga duwanahay wariyaasha Soomaaliyeed, siiba wariyaasha hadda howlgelayay, waxaan kaga duwanahay oo kale oo aan hadda ogahay ma jirin, balse waa sanadkii labaad oo aan sidan u tabinayo. Sanadkii hore Iilaa sheegayoo sidanoo kale way jirtay, laakiin igu imaanaya waxay ahaayeen oo dadka saaxiibada social media oo cod ku arkayay waxyaabaha ugu badan oo dadka waayeelada rag badan oo saaxiibanahay oo qurbo joogan aad u salaamayo waxay dhahayeen waxaan xasuusanay gaadaka ciyaarkii iyo sidii Ay waagi ahayd, balse dowlaha Burhaan wax gooni iskuma ogi, laakiin in aan muddo ahaa weriye ka howlgala arrimaha ciidamada, waayo weriyaashu way kala duwan yihiin.
Shaqooyinka la qabto.
Markaa inaan ahaa weriye arrimaha ciidamada ka faalooda, in ahaa intaasa in lagu xushaan filaya.
Maxay kaaga dhignayd inaad madaxweynaha hor istaagto oo aad weliba qayb qayb aad u sharaxdo hadba cutubka maraya meeshaas?
Wallaahi Burhaanow, horta waa ii farxad, waxayna ii ahayd rag waaweyn oo shalayba aan xusay oo Axmed Sigiciga iyo Allah u naxariistay Ustaad Cawke iyo dadkii waaweynaa berisamaadkii ahaa, in aan sanadkii labaadna lee xusho inaan sameeyo waxay ii ahayd wax aad u qiimo badan oo ah in dalkaagii aad ku matasho, inaad bulshadii rayidka weliba sanadkan ku cusbayd oo dhalinyarada qaranka oo abaabul fiican ku jiray, jaamacadda ummadda, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo horkacaysay iyo ururo weliba madax bannaan oo dhalinyaro ah oo intuba isdiyaarinayay. Waxay ii ahayd wax farxad leh, waxayna ii ahayd in aan gaadhay meelo ka mida meelihii ugu sarreeyey, sababtoo ah in laigu aamino in aan warbaahinta guud ee Soomaaliyeed codkayga ka wada baxo si siman, iyadoo warbaahintu ama dawli ha ahaata ama madax bannaanatay ay ka sinaayeen, maadaama maalmaha xorriyaddu aanay cidina gooni u lahayn in si saxan loo wada tabiyo.
codkaaga ka wada
Saaxiibada qaarna ay goobtaba ila joogeen. Waxay ii ahayd wax aad u qiimo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, iyo weliba taliyaha xoogga sareygaas Odowaa Yuusuf Raage oo sabab mimbarka saarnaa, qeybay ka ahaayeen inaan sii tabiyo, sababtoo ah markaad dareento in madaxdu ay ka shaqaynayaan ama waxa aad qabanaysa uu yahay wax wanaagsan, iyo shacabkii guud ahaan ka soo qayb galay oo mararka qaar codkayga la dareemayay inuu isbedelayay, ragga qaar oo saaxiibanahayna ay ii sameynayeen inay iigu soo gurmadaan, sababtoo ah muddada hadlayo dheerayd iyo hadalkii. Markaa wax aad u wanaagsan bay ii ahayd.
Waxaasaad sheegaysa ma kuu qornaayeen mise wax un kugu soo dhacayay ahayn markaad waxaa hortaada maraya aad aragto?
Maye, sidaad bulshada arkaysay iimay qornay, laakiin ciidanka oo aan muddo dhowr iyo toban sana, adigo taqriiban 11 sano, 12 sano aan arrimaha ciidamada ku dhex jiraa, taasaa waxay iga sahashay inaan kala aqaano, isla markaana markii guddiga ay shaqaynayeen abaabulka hawsha waday, maalmihii maalintii u dambeysay kulan aan la qaadanay guddiga ay waxay ahayd in lay sharaxay un in intaasoo cutub waayo ciidanku qaabdhis buu leeyahay, qaab dhismeed buu leeyahay, qaab dhismeedka intaasoo horumood ay soo maraya, ciidamaduna saasay u kala duwanaanayaan. Marka maadaama muddo aan kusoo dhex jiray taariikhda ciidamadana aan hayo, qolo kasta shaqada ay qabata aan hayo, sababtoo waxaa aad loo arkaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ugu horeeya. Waxyaabaha liisoo jiraayo weliba codadka igu soo laabanaya waxaa ka mid ahaa ciidanka dhaqan celiya qofka bulshada khaladka ka dhex geysta. Marka dee waa sax, ciidanka asluubta Soomaaliyeed xabsiyaday joogaan, waa dhaqan celiyaan.
Shaqadii qabtaan.
Shaqaday qabtaan isaa ahayd. Inkastoo difaacyada difaaca mararka qaar loo baahday ay ka qayb qaataan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa taariikh, waa hooyada ciidamada. Maraan dhahay waa hooyo, waana hooyada ciidamada, bartii ciidanka Soomaaliya uu kasoo unkamay waayo. Marka aasaaskay ahaayeen, Allah mustacaan, ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed qaybaha marayeyna saasa u kala sheegay. Marka ama ciidan cir ha ahaadaan ama bad ha ahaadaan ama dhul ha ahaadaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa keenaysa uun taas aan khibradda u ahaa mooye, inta waxyaabaha qaar ima qornayn, waxyaabaha qaar inaan ani akhristo oo aan galo, sababtoo markaa timaadana shucuur ku bedelaysaa jirta.
Aad iyo
Erayada qaar aniga xitaa hadda ma dhihi karin, laakiin xaaladdii aan ku jiray, sababtoo qofka weriyihii hal abuurka qayb uu ka yahay dadka hal abuura.
Aad iyo aad.
Nacam, waaqicii marayay iyo dadkii marxabeynayay iyo dhallinyaradii oo la dhaqaajin waayey, dhallinyarada safka markay socdeen dadkii bulshada daawanaysa way arkaayeene way socon waayeen markay madaxweynaha hor yimaadeen.
Waa qiiroodeen.
Waa qiirada. Marka tabintaas oo keenaysa inaad adigu wixii narrationka weriyaha ah aad hal abuurnimo ku samayso oo aad ku bedesho.
Aad iyo Iidlaan rabaa inaan u laabto. Iidle, dadka aad wareysanayseen, cirka waa tegi doonaa iyo markaad kasoo warramaysay, laakiin weli dhulkaan joognaa. Dadka aad wareysanayseen maxaad ku xulanayseen? Mararka qaar waxaan arkayna adinkoo xataa siyaasiyiin ama madax dowladeed ama wasiiro wareysanaya mararka qaar oo kale. Maxaad ku xulanayseen marka xataa bulshada dhexdeeda marka la dhex gashaan?
Waaya Ustaad Burhaan, markii qofku u yimaado, horta si guud waxa meesha yaalla waa qadiyad guud oo qof walba oo Soomaali ah uu rabo inuu ka hadlo. Haddana waxaa ku jehinaya mararka qaar saddex qof ama afar qof markay ku yimaadaan, waxyaabaha aad wax ku xulinaysa waxaa kow ka ah qofkaanu xaaladan laga hadlaayo waaye arag ma u yahay, horta ma u soo jooga, qof waaye joog soo ahaa ma yahay, waa qodobka koowaad. Tusaale, waxaa kaloo jiray dad ay dhaleen halgamayaashii SYL ku jiray xorriyaddan keenay ama dad ka soo farcamay oo kale. Dadkaasoo kale sidoo kale xulashay leeyihiin. Waxay og yihiin aabbayaashood ama awowayaashood taariikhdoodii, wax badan oo dadka caadiga aysan ka ogeyn yay ka og yihiin.
Midda labaad, qofka mas-uulka ah ee markaas mansab dowladeed haya, isaguna tusaale waxaa ugu badan dadka la wareysanaya guddigii qabanqaabada oo runtii howl feecan oo muuqato qabtay. Marka iyagana in fursad ay helaan bulshadii ay ugu hambalyeeyaan, u sheegaan waxyaabo ay tahay in dadka lagu jeeyo. Tusaale kale, markii Taalada Daljirka Daahsoon la yimaado, qofka maxaa laga rabaa? Hambalyo keliya lama duwanaya, dadka waxaa loo sii sheegayey waxyaabaha oo instructionska ama shuruucda la rabo in la raaco. Qofku markuu taalada yimaado, madaxweynaha meeluu istaagaa, ciidanku meel bay ku gaardinayeen. Tusaale, meeshii gaardiska loogu talagalay haddii shacab istaagaan, xoogaa culaysaa imaanaya. Marka madaxda nala hadlaysa sidoo kale waxaan ku xulanaynay in bulshada fariin cusub oo hambalyada marka laga soo tago inay gudbinayeen, bulshadana in ayaga laftirkooda aragtida ka dhex guuxaysa ee ah in dadkii ay xasuusiyaan, u sheegaan macnaha ay leedahay in qofku xorriyaddiisa iyo maalmaha xorriyadda uu u dabaaldego. Saasoo kale aan dadka ku xulanaynay. Dadkan wareysanana, saan kuu sheegay, waxaa ku jiray dad oo
Yaa ugu saameyn badnaa marka laga rabo bulshada? Tusaale, hadda waxaa soo hadal qaaday ehelada halgamayaashii oo kale, yaad la hadasheen oo ka mid ahaa?
Xarunta gobolka Banaadir ayaan joognay, inkastoo weriye kale uu barnaamijka tebinayay, nin Cabdicasiis oo kale lahaa barnaamijkaas liveka ku jiray oo tebinayay, koraan kala socda. Laakiin adiga ilaa afar, hal mar wuxuu helay afar qof oo ah dhal halgamayaal SYL, ha, weliba si gaar ah 26-ka Juun, habeenkii 26-ka Juun, munaasabadda gobolka Banaadir ahayd. Runtii bulshadu aaday u rabeen dadkaas hadalkooda oo commentiga iyo dadka reactionska ay ka bixinayaan markaa eegto, waxay ka bixinayaan waxyaabo kala duwan, laakiin markaan eegno inta wanaagsan, runtii warkooda wuxuu ahaa in dadkaas ay dowladdana ku dhiirigelinayaan in dadkaas si gaar ah loo ogaado. Iyaga qudhooduna runtii waxay isku arkayeen dad maantay Soomaaliya in macno ay u yeeleen, maamuus iyo mudnaana kule, si guudna ay tahay de in la weyneeyo sida aabayaashoodba loo weyneynayo, iyaguna in la weyneeyo. Marka ilaa afar qof oo runtii qaarkood ay halgamayaasha SYL ay dhaleen, qaarna ama awoowe u yihiin ama adeer u yihiin, dadkaasa ugu saameyn badnaa dadkii la helay. Hadda hal iyo labo ma ka xasuusta, laakiin adi ilaa afar qof oo waxaan diiwaan gelinay ah dadkii ka soo farcamay halgamayaashii SYL, weliba si gaar ah qaarkood ay dhaleen oo aan la kulanay.
65 sana sanadkan loo dabaaldegay. Waxaan dareemayaa labadiinaba oo aniga lagu daray xataa inaan wixii ka horreeyey 35 sano ka hor aanan goobjoogba u ahayn iyadoo dabaaldeg noocaana la sameynayo. Shiilaaha raba inaan siiyo. Shilaawo, maxay kaaga dhignayd in dhowr iyo 30 sano kadib aada noqoto wariyihii codkiisu uu ka baxayey dabaaldeg noocan oo kale ah marka aad fiiriso? Yaase uga dayanaysay xaggaas markaad fiiriso?
Ustaad Burhaan, waa mahadsan tahay, waana su-aal fiican. Wallaahi horta waa saa sheegtay, qofku markuu weriye yahay, waxyaabaha ugu muhiimsan waa inaad abuurto goobo muhiimsan ama waxyaabaha aad kicinayso. Wallaahi horta farxad aan la qiyaasi karin ii ahayd. Kolley dee waxaan uga dayanayna waxay ahaayeen, saan sheegay, khabiradii saxaafadda, Allah naxariistay, Cawki iyo Axmed Siciyo, oo weliba meelaha qaar 21-ka Oktoobar muuqaal aan daawaday oo tabinayay. Marka dee
Kugu soo laabata aragtida ah ama kaftanka ah Cige oo kale deegaanka marka loo fiirsho waqooyiga Soomaaliya.
Weliba afka ka dhowr adeer buu yahaa.
Saami aad u hesheen oo kale mana.
Wallaahi horta Burhaanow, guddiga qabanqaabada waday sanadkii hore iyo sanadkanba ayagaa ii xulay inaan tabiyo. Weliba sanadkii hore waa liigu kadiyey oo subaxnimadii hore, markii habeennimadii ayaa si degdega laigu soo sheegay inaan ku qoranahay inaan tabiyo. Wallaahi guddiga qabanqaabada wadana qof tiimka soo wacay cidi la deegaani ma ku jirin, laakiin waxay ii garteen oo kale inaan shaqada aan uga soo bixi karo. Waana su-aasha ilaa shalay markii 6 saac ay dhamaatay shaqadu ilaa iyo haatan Facebook ama commentiga lagu soo qoray ama lagu soo diraa fariimaha, niyow meesha ma saami ahaan baa u hesheen ama waxyaabaha qaar, sababtoo markaad wax tabinayso mas-uuliyad adaa qaadee. Weliba markii lee sheegay in warbaahinta Soomaalida oo dhammi ay live yihiin oo toos looga daawanayo, dadka bulshada Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga baratayba ay dee dhegeysanayso oo hadda dee luuqadii la bartay, in Qaranka Soomaaliyeedna aad tusayso in shacabka waxa meesha maraya, shaqooyinka ay qabtaan, waxa meesha yaalla, bulshadii joogtay iyagu waabay arkayeen, laakiin kuwii maqnaa inaan u sharaxo ciidanka meesha maraya siday kale yihiin, shaqada ay kala qabanayeen, waxay ku kala asteysnaayeen. Sanadkan sanadku wuxuu kaga duwanaa in aan u sharaxo oo aan tusto. Mas-uuliyadda labaadna waxa weeye inaad ku hadasho ereyada iyo waxyaaba la wada fahmayo guud aad ilaaliso.
Waa meeshaan u socdo. Wax aad protocol ahaan ilaalinaysay miyaa jiray oo aad iska ilaalinaysayna xataa inay kaa fakadaan?
Ha, ereyada qaar oo waxaa jira kelmado u gooniya ciidanka.
Erey bixin qaar.
Erbixin, haa. Sidoo kale militariga oo kale, ciidanka xoogga dalka serjita la dhahaa, ereyga serjito. Waxyaabaha qaar aana ku dhawaaqayn aan iska ilaalinayay oo ka mid ahaa. Waxyaabaha qaar oo aan samaynayo ah sida sarag saaxiibada hore ku dhacday in mugtii ciidanka meesha marayay magacyo kale iyo waxyaabo kale kugu soo dhacaya. Sidoo kale deegaan ahaan meesha aan ka soo jeedo waxyaabaa loo yaqaano waa inaan Soomaalida dhan ma iyo maxaa tirigaba ay soo wada gartaan oo meel dhexa aan imaado Si loo fahmo in waxyaabahan aan ku hadlaya ama ereyada aan samaynaya ay dhex ahaadaan.
Meel dhexa timaado. Aad iyo
Waxyaabaha aadka cajiibka igu ahaa, Burhano, inta taan su-aasha intaan ka dhex baxo, gabanda qolada muusiga ciidanka iyo ay ku wadeen guddiga qaar ka hadlayay, niman dhalinyaro ah baa na jiiray ama na daray. Maxaa ordaysaa maan ku nidhi. Mid timaa fadhina waxaan ku nidhi, war waa dabaaldegaa loo diyaargaroobaya. Waa fadhinay, midkaayana kaca ma dhihin, aynu kacno oo aynu meeshu tagno, midkaayana kumaan tashan. Hal maraan la wada istaagay, nin kastaaba meeshii astaantu ka yeedhay aan la wada tegey.
Astaantu ka
Waxyaabaa arkaya waxa weeye xilli habeena ee dadku siisu nidaaminayeen bulshadu. Nacam, dad isnidaaminaya, u diyaarsan, qiiraysan, bulshadii meesha maraysa indhaa ku arkayn waxay ahayd waxyaabaa is weydiin markaa weriye tahay, may arag dowlad dhexoo adag oo dabaaldegan oo kale samaysa, may arag, may joogin. Weliba aad waxaa uga mahad celinaya halkan wasiir Alcadaala oo asaguna intuu meesha yimi microfonka saan dareemayeyna aanay xitaa khudbaddu markii hore u diyaarsan, laakiin uu dareemay xaaladii iyo shacabkii meesha joogay. Hal mara la wada aamusay, qof qof hadlaya ma jirin, qof qof buuqaya ma jirin. Nacam, waxay ahayd wax laga wada siman yahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu rabo qofku aaminsanaa, laakiin inuu meesha yimi nabadda sida ciidanka iyo shacabku ay u falgelayaan, sababtoo waxaan arkaynay baabuur ciidan oo shacab badani ay kor ka fuulayaan.
Ka saaran yihiin.
Waxyaaba markaa arkaya marka Burhaanow, taasina taasay ahayd oon ku arkay.
Aad iyo Aad iyo
Tan kalena saaxiibada qaar way ugu dacayadeynayeen, waa uu shaqada noqotay.
Waa shaqada noqotay. Ila adu markii dambe cirkaad tagtay oo mid ka mid a diyaaradihii ciidamada cirka Soomaaliya leeyihiin ayaad fuushay oo hawadaad ka soo warramaysay. Bal sheekadaas nooga sheekay, sidii ku suurta gashay dhacdaas.
Ustaadow, horta arrin waxay ahayd marka si loo eego cabsideeda leh. Diyaaradaha la raacaya waxay ahaayeen nooca ciidamada. Runtii raggii odayaasha ahaa ee baylodyada ahaa ee meesha joogay iyo hoggaanka ciidamada cirkaba marka hore waxay na siiyeen talooyin ku saabsan qaabka iyo aan u raacayno, siday tahay inaan ula falgalno. Intaas kadib yay suuro gashay in aan hawada galno. Waana markii iigu horreysay oo diyaarad u dabaaldegaysa maalin xorriyadeed aan horta raaco. Waxaan dul maraynaa horta marka koowaad taalada oo howsha ay ka socotay. Runtii muuqaalkaas wax la qiyaasi kara maheen, ciidamo kala nooc ah, kala dambeeya, gaardis ku socda markaa aragto, yacni adiga laftirkaaga waxaa ku qabanaysa qiiro oo in waddankiina runtii uu hagaagay, dadkii waaqici ay noqdeen, Soomaaliyana ay u socoto meeshii ay ka timid. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye marka.
Diyaaradahan kale hadda helicopterka ama kuwa qumaanta u kacaa la yihahdaa, ma sida diyaaradaha kale oo kale ah suun la xirtaa oo marka kursiga lagu fariisto, mise sida bajaajka ama baabuurta caadiga loo raaco kale loo raaca?
Meelna waxay ka leedahay diyaaradaha caadiga ah, meelna way uga duwan tahay. Tusaale ahaan horta daaqadeedu waa furan yihiin.
Sida hoomidii oo kale.
Sida hoomeyda waaba lagu xiraaba, tan ma lagu xiraya. Laba, waxaa kaloo ku jeenaya shaqada la rabo in la qabto in la xiraba looguma talagelinba. Waraqadaha la daadinaa, fariimo bulshadii la rabo in la gaarsiiyo. Labo, wariyaalaa saaran, kaamirmanaa saaran, waxaa la rabaa in meeshii muuqaal laga duubo, magaaladii la duubo, dabaaldegii la duubo, diyaaraddii la duubo, warqadihii la duubo, beeloodyadii la duubo. Marka daaqad maba xirmaysaba oo inay xaalada ku xirantaba ma imaanaysaba. Suunay leedahay, laakiin aniga marka hore suunka ay xirnaa. Horta waxaan sameeyey aniga waa isku tashtay.
Aadaan naf jeceshay.
Jeclida marka laga soo tago, xajmigayga anoo ku tashanayo
inaad ka biibtoba.
Asxaabta waxay ku caayadeen, ogtahay, dabeeshaa kaa xoog badan. Marka miisaankaygan ku tashtay. Waxaan sameeyey horta marka hore geesaa aan fadhiistay, suumanay leedahay. Geeska markaan fadhiistay oo suunka aan ku fadhiistay, intaysa diyaaraddu kicin, adiga ilaa 10 daqiiqo aan diyaar garow ku jirnay iyo wixii. Marka nin Maqosli la yirahdo cameraman ila socday, wuxuu fadhiyaa marka gadaasheeda, dhabarkayga dambuu fadhiyaa, qayb saan usii jeeda asaga. Marka waxaa la rabaa inuu qabto diyaaradda calanka oo aan barbar soconno iyo kuwo kaloo ka dambeeya, ilaa lix toddoba diyaaradoo kaloo ka dambeyso yaa la rabaa inuu qabto. Dhexdaan fadhi, geesaan fadhiya. Marka dambe yar ka mida tiimkiya waxaan iri oo igu dheganaa oo warqadaha daadinaya, oo waxaan iri, ilaa ninkii waa cabsanaya, inta iisoo bedel ma dhihi kartid.
Waa si fiican.
War waa iri, waxaan iri, niyahow, adiga warqadda aad idulmar siinayso hadhowti ama culeys uu kaaga yimaada, ama culeys kaaga yimaada ayaan dhahay.
Si fiican.
Ninkii marka asagoo ima fahmi, wallahi nin waa suuragal oo dhahay, saanta aan dhahayo hadhowti waxaa laga yaabaa intana nina iga xige. Marka wuxuu dhahay, adiga amay inta amay kuu fiican tahay? Maya, iraada inta kuu fiican tahay inta soo gal.
Waa kala bedelateen marka.
Waa kala bedelin. Marka kilibka koowaad qofka fiirsaday suna ii xiran oo diyaaradda i kacayso, waa hadlaa. Waxaan sameeyey marka markaan kilibkaas duubnayaan kacnay, waa bedela. Marka markaan dhexda imaaday, laba nin oo xoogaa cayilina dhexdooda aan joogo. Hadda suun uma baahniba, suun uma baahni, laakiin safetyga saxdaa waxa waa inaad suunka xirato. Diyaaradda waxbaa dhici kara oo hawada sibay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar joog hoosaa lagu duulayay, dabaqyada waa kala dheeryihiin, inay jiireynayso. Marka wayna dhacday oo way sameynaysay, xoogaa way salbaateynaysay. Saasoo ay tahay, laakiin aniga waa isku tashtay, dhexdaasaan galay.
Maxaa farqiga u dhexeeya markaa dhulka wax ka tabinayso iyo markaa cirka kasoo hadlayso, weliba diyaarad noocaas aa saaran tahay?
Wallahi horta waxay u baahan tahay geesinimo. Waxa koowaad ee u baahan tahay waa geesinimo, waa dhiiranaan iyo inaad adigu muujiso kalsooni, inaad adigu yacni aad dadka u muujiso in xaalad caadiya oo normala aad ku jirto. Laga yaaba dadka qaar in markii oo meesha la tago oo qofkii uu isbedelo oo shucuurtiisu isbedesho, dadka qaar waa aragta waa dhididayaan, qofkii maanta dhan waa cabsanayaan wixii waa. Laakiin aniga runtii waxaan sameeyey xoogaa, yacni horena diyaaradda waa u raaci jiray oo isla diyaaraddan oo kale dhowr maraan raacay, oo safaraan u raacay, adiga 2 bil kahor, 2 bil kahor Aadan Yabaal waa u raacnay. Aragnimona waa haysta ahayd, inkastoo saanoo kale ay ahayd oo wax yar ay kaga duwaneed, mararka qaar waa la xirayay, laakiin tan shalay waxba marka yacni farqigaa u dhexeeya markii kor hawada sare aad wax ka soo tabinaysa iyo marka dhulka aad joogto. Dhulka xaaladaad rabtaad ku hadli kartaa oo ku samaysan kartaa oo u dhaqdhaqaaqi kartaa, laakiin meeshaan ma dhaqdhaqaaqi kartid. Kaamirmaankii wuxuu ku jiraa meel ciriiri ah oo uusan dhaqaaqi karin, uusan saan u jeesan karin, gees u jeesan karin. Hal seeduu haystaa, suuna ku xiran, dhab waay, waa xiran yahay. Wuxuu ka dhaqaaqi karaa waa intaan iyo gacmaha. Marka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay qof khibrad leh, qof waayo araga, qof fahmi kara qaabka diyaaradaha waxa looga soo duubo. Qof marka diyaaraddu laftirkeedu markay jiiro gelayso kale, adoo duubis socotay jiiro gelay. Marka markaas kilibka inuusan ka halaabin diyaaraddii calanka waday iyo diyaaradaha kale inaa isku qabataa haddana waajiba. Laba, waxaan kaloo sameynayay markii dambe seedka diyaaradda oo calanka wadda inaan inta tago aan kaamirabaanka kasoo horjeesta, kadibna aan dhaho isugu kay qabo aniga, diyaaradda iyo diyaaradaha kaleba. Inkastoo meesha uu hoosteeda fadhiyo haddana zoom ay tahay haddana, laakiin ugu yaraan waxaa laga arkaa garbahaaga. Marka laftirkeeda waxay ahayd runtii xaalad aad u wanaagsanayd oo muujinaysay isbedelada waaweyn ee jira sanadkan iyo sanadka hore aan umaleynaya inay ahayd. Inkastoo sanadka hore way ka yaraayeen diyaaradu intaan, laakiin sanadkan runtii waaqiciga guud ee isbedelay ee xuska toddobaadka xorriyadda iyo qayb ka ahayd. Waxaa kaloo xusid mudan dhalinyaro Soomaaliyeed oo duuliyaal ah oo runtii wax soo bartay yaa qayb ka ahaa dadka diyaaradaha duulinayay.
Cid ajnabi oo diyaaradahaas waday ma aragta?
Way ku jireen hal iyo labo, laakiin mostly se u badnaayeen waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii diyaarsanayd oo muuqaaladooda xitaa aan si gaara usoo bandhignay, oo maadaama duuliyo Soomaali ah dadku inay arkaan wax weyn ay tahay.
Haysateen duuliyaashaas?
Wallaahi nooma suura gelin, sababtoo ah xaaladda iyo shaqada jirtay iyo culeysaadka jiray, inkastoo qaarkood ay cudur daarteen xaalado iyo sababo jiray awgood oo sababo maangal ah. Marka
Waxaa jiray muuqaal tani 1-dii Luuliya habeenkeedii aada loo baraha bulshada lagu faafinayay oo nin Afrikaan ah oo warqado daadinayo diyaaradaha mid kamid ah saaran laga duubay. Adunka diyaaraddaa saarneedeen cid ajaaniba oo warqado daadinaysa miyaad aragteen?
Ustaadow, aniga diyaaradan saarnaa waa ka degnay. Markii labaad mid kalaan kornay. Tiim kaloo wariyaala oo warbaahinta qaranka ka socda ayaa iyaguna u kala qaybsanaa diyaaradaha. Wax qof ajnabi ah oo warqad daadinaya oo meesha warqadaha laga daadiyo ku jiray ma jirin. Qaybta dhexe waaye qaybta oo dadka warqadaha daadinaya ay joogeen. Qof ajnabi ah oo warqad daadinaya runtii muuqaalada waa la isku keeni karaa, laga yaaba in si kale waxay loo waxayn karaa, laakiin yes, ha, wix waa isbedeleen. Hadda qof socdo Shilaawe ama Burhaan qof dhahayo waxaa arkaya oo AI ah. Marka
Ama dadka Soomaalida Afrikaantu waa isku egyihiin, waxaa laga yaabaa qof Soomaali
Marka qof warqad daadinayo oo ajnabi ah oo annaga aan aragnay meesha horta kuma jirin. Wax ajnabi waxaan ka aragnay pilots. Pilotskuna waxay ku jireen meesha hore oo shirka diyaaradda ah, qaybta hore. Marka maybe in si kale iyo muuqaalo kale iyo qaab kale u ahaa.
Shilaawe, bal ka war maalmihii xorriyadda intaad aad diyaarinayseen labadii sano lasoo dhaafay, weliba sanadkan dambe, waxyaabaha is leedahay allele waxay ahayn waxyaaba lagu faani karaa ay la sameeyey ama warbaahintu ay samaysay, ama mid madax bannaan ha ahaato ama mid dowladda ha ahaatee, maxaa ka mid ah?
Horta Burhanow, waxaa ka mid a in warbaahinta guud ahaan ay horta ay ka midaysnaayeen in maalmahan iyo maalmo qaran si wada jirana looga shaqeeyo, warbaahintuna si siman ay ama tabin ama bulshada guud, sababtoo caasimadda keliya lagama qabanayn, gobollada dadka si u shaqaynayeen. Weliba waxaan dhihi karaa warbaahinta Soomaaliyeed ee gudaha waddanka ku noolay waxay qabteen sanadkan iyo sanadkii horeba diyaargarow aada u xoog weyn iyo weliba dadaalo juhdiya oo ah in la tuso, sababtoo bulshadu ma kacdeen, waaqiciga may fahanteen haddaanay bulshadu soo bandhigin waxeeda wanaagsan oo ah in si garba simana oo aan nidaam jira iyo wax jira aan lagu eegeyn inay u qabtaan. Waxyaabaha aan aadka uga mahad celinaya waxaa ka mid ah in aad arkayso in weriye xilliyada adag ha noqoto iyo weliba maalmaha ugu dambeeyey waxaa da'ayay shuux ama roob tiixa da'ayay, markaasoo kale inuu sidii ku shaqaynayay oo uu duruuf kasta oo timaada uu garabkiisa ahaa. Waxyaabaha aadka aan u arkayna waxaa ka mid ah waaye markaan dhanka ciidanka u fiirnana wax cusub asana ku jiro, dee madaafiic iyo waxbaa lagu soo bandhigay goobta. Sidoo kale diyaarada oo dhanka duqeynta ah ayaa ku jiray oo weliba aad social media xitaa markaan hadlayay waan ku daray. Bulshada Soomaaliyeed qaar baa isweydiinaya diyaaradahan ma aragteen, laakiin maanta dabaaldegay qayb ka ahaayeen oo AK-29 leedo, marka oo ka mid ah kuwa ataaga sameeya Ha, oo sameeya.
Ataagga ah. Waa kuwa Turkiga bixiyaan.
Ha, Turkiga bixiyey, ha, oo shaqaynaya dabaaldega qayb ka ahaa. In cudud ciidan oo dibdhiska lagu wado ciidamada qalabka sida ay qayb ka noqdaan oo ah in ciidamadii kala duwanaa, booliska oo kale, birmadka, daraawiishta, Haramcad, intuba way soo waa lagu soo bandhigay.
Erey Maxaa jira aad isticmaashay markii ciidanka Xaramcadka, ciidanka la yidhahdo booliska ka mid ah ay marayeen meesha, caan weeyaad tiri aad umalaynaa?
Waxaan u yidhi waaqic ahaa ciidanka Haramcad inta badan bulshada Muqdisho aaday dhagahooda ugu bateen. Waa ciidan si gaara u tababaran, isla markaana dowladda Turkiga ciidamada ay tababartay qayb ka ah. Waa ciidamo lagu bartay goobo badan oo xasaasiya in ay shaqo ka qabtaan. Saas maadaama aan ahaa tabiye, waa in qofka waaqica waa inaan mar dulgeeyaa, sababtoo waa ciidan caana. Markaan leeyahayna waxay u ahayd Haramcad xilligii ay shaqada bilaabeen iyo goobaha ay kasoo dagaalameen. Allah naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole weliba aadka ugu ahaa iyo raggii ka dambeeyeyba ay shaqaynayeen, rag dhalinyaro ah oo inta badan dhowr mar aan wada howlgal shaqeeyay intaan warbaahinta ku dhex jiraan shaqeeyeyna, waxay ahaayeen niman aad u adag. Marka ereyadii aan isticmaalayay, maadaama la rabo waqtigaa dheer inaan hadlo, dadka inaan qofba meel ka tuso ayay ahayd sababta keenaysa.
Aad baad u xiiqday intaad hadlaysay marka meeshaas weliba balka miyaad weysay wax ku bedela? Waa su-aasha la isweydiin karo weya.
Maya, may ahayn oo ma waayin, oo rag badan oo weriyaala oo iga aqoon badan, iga karti badan waa ay garab joogeen, balse aniga xitaa markaan soo baxay ayaan ogaaday inaan xiiqay. Aniga laftayda markaan soo baxay ayaan banaanka imi, markaan codkii dhegeystay ayaan dareemay codkaygii hore iyo codka dambe isbedelay, iyo mar dhexe oo biyo ii keenay markaa inaan oomaan dareemayo, waxa ii keenay rashka Saaxiibkaa ii keenay biyo, qola muuqaalka intuu ii furay biyaha uu ii dhiibay, markaasaan biyo helay markii gabagabada ahayd. Laakiin Burhanow, xaaladda intii hore waa iska beddeshay. Soomaaliya Sax.
Aan ku geeyo saacaddaas. Meesha aad og taagan hal mar wixii aad dhehayso kale bal nala wadaag.
Wallaahi horta dee xaaladdu way ka duwan tahay.
Fagaarihi ku geynaya.
Ha, xaaladdu way ka duwan tahay. Meesha aan taagnaa iyo juhdiga ay saarnaa.
Imise mitir oo kale ku jiraan madaxda, madaxweynaha iyo taliyaha oo kale?
Madaxweynaha, taliyuhu adiga 10 tallaabo, 5 meesay jireen, 10 tallaabo, 2 tallaabo bay jireen. Marka qaar waan ku dhawaanay, mararka qaarna si aan u arko baac dheer kale ayaan usoo dhawaanayay. Marka aad igamay dheereenba. Midda kale
Meesha ku geeya.
Waajibka saarnaa oo socdaa, waajibka saarnaa ahaa juhdi in warbaahintii guuda Soomaaliya lagaa daawanayo, juhd mas-uuliyad ku saaran tahay. Maanta qofka la dhegaysanayo ee 1da Luuliyo waa aad u qiimo badan ah, qarankii qof matalaya, qof dadkii wax u akhrinaya. Weliba ajanabi ayaa sanadka kasoo qayb galay, safiiro dhowr iyo 20 yimi oo goobta fadhiyey, turjubaanadooda la socdo, dee waxaan sheego waa loo sheegayay, kuwa kale ee warbaahinta ka daawanayaan sidoo kale way helayeen. Marka inaan mas-uuliyaddaas culus ee isaaran aan guto waxay aada u adag. Waxyaabaha aadka u ah, mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya kuwa u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta, kuwa bixiyey waxa ugu qaalisan ee dadku bixiyo oo ah dhiig iyo dheecaan, waa ciidan u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya wiilashii ugu dhaartay inay dalkan difaacaan. Mudane madaxweyne, haatanna hortaada waxaa maraya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Markaasaan gelaya marka.
Aad iyo aad waa kugu soo laaban ila adigu warbaahinta madaxa bannaan waad ka tirsan tahay, waa fahmi kartay wixii jiray.
Aad iyo aad.
Maxaa caqabadaha oo haystay warbaahinta ama adinkaa dareemayseen?
Ustaad Burhano, wallahi horta markaan oo kale marka la fiiriyo, caqabad lama fiirinin, lama qiimeyneyn caqabad. Meesha waxaa lala shaqaynayay askar iyo dad laga yaabo in 10 beri ka hor meeshaas ay imaadeen. Laga yaabo in uusan quraacan, qadeyn, cashaynin, laga yaabo xaaladdii qoyskiisa inuusan ka warqabin, keliyana uu u taagan yahay meeshaas sida howshaas ay u qurxoonaan lahayd. Si guud oo waxaa jira marka farqi ah xafladaha kale iyo xafladaha xuska oo kale ama waxyaabaha danta guud oo kale ah. Tusaale oo kale, shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay maana arag wax culays ah oo weriye Soomaaliyeed oo maanta sheegan karo oo loo geystay. Qof walba wuxuu dareemaya xorriyad ama shaqada, qof walba wuxuu dareemaya xorriyad. Waxa la xusaya waa xorriyad. Qofka markuu ku celiyo askariga waxaa leedahay, "Warniyo, xorriyada xuseenaaye, xorriyad laan ma dhigay." Qofka marka asaga wuxuu ku leeyahay, "Shaqadaada qabso, si nidaam u qabso." Marka Soomaaliduna haddii nidaam la maro wax culeysa kama jirin. Tusaale waxaa kugu filan arrinta uu Shilaawa hore uga dhawaajiye, Banaadir ilaa ereyda Taleex, meesha wasiir Cadaala uu imaanayo, cid wacday ma lahayn dadka, cid nadaaminaysa oo ciidana oo ku dhex jirtay ama kala celinaysa ma lahayn. Rag iyo dumar waa la wada joogay, shacab iyo ciidan waa la wada joogay, mas-uuliyiin iyo maataba waa la wada joogay. Qof walbana meesha isaga ayaa isxilqaamay. Habeenkii markay buleerka la ridaayey, bartamaha magaalada buleer laga ridaayey, waxyaabaha cusub ay ka mid tahay. Awal madaxtooyada ama gobolka keliya laga ridi jiray, meel kale oo buleer laga ridi jiray way yareed. Laakiin sanadkan degmooyinka laga riday, xarumihii ganacsi ee waaweynaaya laga riday, oo iyaga laftirkooda runtii bilicda magaalada iyo xuskan qayb ka qaatay. Shaashadaha magaalada lagu dhejiyey ee lagu soo wada xardhay fariimo iyo calanka iyo hambalyada iyo dhinaca warbaahintuna marka la eego wax culays ah oo runtii howshaas ay ku qabtayna ma lahan. Waxaysan ugu qabi karinna dee xaaladda laga hadlaya waxay ahayd wax dan guuda oo weriyaha iyo askariga iyo shacabka iyo mas-uulkaba isku si ugu wada yaal, lagana rabo in isku si loo wada weynayo. Marka munaasabadaha kale waa laga yaabaa qofku inuu culays iyo wax un sheegto, laakiin dadka xataa mas-uuliyiinta la joogay oo ama protocolska ama askarta laftirkooda waxay dareensanaayeen xaaladdan xaalad la wada leeyahay oo wada lahaansho ah inay tahay, oo qofka weriyaha ana uu rabo waxa asaga uu madaxweynahan ama ra-iisul wasaarahan ama wasiirkan ama guddoomiyahan uu la socdo waxa uu rabo wax la mida inuu weriyahan uu rabo. Dadka laftirkooda shacabkana way dareemayeen.
Miyaysan culays idinku ahayn? Seed ku gaarteen? Tusaale, waxaa laga yaabaa subaxii markaad diyaaradda raacayseen inaad xaruntaada ka tagtay oo aeroboortka meesha xerada ciidamada aad tagtay. Seed ku tagteen? Gaadiid miyaad raacdeen? Ma lugeyseen?
Waa sii dhowaan horta habeenkii.
Habeenkaan sii dhawaanay, waxaan usii dhawaanay aeroboorka, xarun ama guri aeroboor ku yaalla yaan habeenkii horeba sii tagin intaan waddada la xiray, sababta waxaan ku tashanaynay waddada si ku qasbani ah inay u xirmayso oo yacni ha la ii furo iyo yaan la iga xirin iyo ma imaan karta, sababtoo ah waxa weeye meesha wax ka imaanaya feestaa socota, dabaaldeg baa socda, dee sababo amni ha ahaato, dee ha ahaato duruufaha waddanka jira, waxyaabahaas baa waxyaabaha qaar sababaya. Waa la gaari doonaa heer sidii taalada la isugu furnaa shalay la isugu wada furnaan doono, laakiin haddana waxyaabaha qaar waxaa jira, moogtahay, waxyaabo xaaladda markaas iyo waaqiciga jira yacni sameynaya. Marka aeroboorkan usii dhowaanay habeenkii, subaxiina aeroboorkaas si tartiiba gurigii nala ka qaaday, nala ku geeyey. Gudaha aeroboorkana wax culeysa ama caqabada oo aan kala kulanay ma jirin.
Taalada la isku furnaa, miyaysan idiin muuqan warbaahintiina madaxa bannaan in taalada dadka joogay ay ahayn dad la keenay oo gaar ah marka ciidamada laga reebo, laakiin dadkii kale shacabka ah waddada ay ka xirnayd oo iyadoo naftigoodan xaq u lahayn warbaahinta ka hadlaan?
Ustaada, waa
Tusaale kuu dheer, qofka degan ee u baahan Xamarweyne inuu wax uga soo gato oo kale way ku adkatay in maalintaas uu maro oo jidka uu maro.
Horta waa kuu sheego, waxaa jirtaan ku iri marka hore xaalad la yidhahdo ku qasbani. Ku qasbani yacni waxaan ka wadaa haddii meeshii dabaaldeg uu ka socdo BL ma mari karaa? Waa maya. Yacni waxyaabaha qaar moogtahay oo waaqicigaa jiro, culays wuu jiraa bulshada, sax waaye, qofaa dhibaata ku dhici kartaa, qofaa xanuunsan kara, farmashi u baahan kara, ugu yaraan isbitaal u baahan kara, adeeg deg deg u baahan kara, beriyuu safar yahay, maanta waxaa laga yaabaa inuu suuqa hadduu furan yahay fursad u helo. Waa sax, waa la celinaya dadka, culays dhinaca bulshada socodka ah wuu jiray, laakiin
Warbaahinta ma dhihi karnaa madaxa bannaan marka in dowladdana la tusaaleeyo sanadka dambe si ay qorshaha ugu tashato ugu darsato?
Wallaahi waxaan su'aalahaas aan weydiinay mas-uuliyiintii. Tusaale waxaan weydiinay xubno guddiga ka mid ah, qofka raba maanta inta suuqa xoolaha ka yimaado inuu Daljirka Daahsoon yimaado, Mararka qaar dhikaara meelaha lagu maraya dadka weji.
Isagii ha oo keligiis.
Waxyaabaha aan weydiinay taasaa ka mid ahayd in maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qofka suuqa xoolaha ka yimaada ee muwaadinka ah yaa ku yaqaana inaan lagu xujaynin? Tusaale kale, yaa ku yaqaana marka la yidhaahdo qof suuqa xoolaha jooga ama ka yimid Madiino ama meel magaalada gobolka Banaadir ka mid ah ama Boondheerada laftirkeeda ama Xamarweyne ka yimid ama Shibis ka yimid oo shacaba, yaa ku yaqaana marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaaba inuusan qof mas-uul dowladeeda uusan aqoonba Uuna danaynayo wixii inuu yimaado.
uuna danaynayo.
Laftirkeedu waa caqabad jirtay, waana weydiinay su'aalahaas xubnihii guddiga. Waxyaabaha ay noo sheegeenna waxaa ka mid ah duruufta waddanka ka jirta, laakiin ay noo sheegeen in lasii rabo in sanadaha dambe ee waayo aragnimada waxyaabaha ay ka qaateen ee ka mid ahayd. Si guudna caqabadaas way jirtayoo warbaahintuna si marka loo eego yacni ubucdi lama tegin oo lama wareysanin dad ku xaniban meel, yacni laakiin waxaan sameynay in dadkii loo hadlo. Warbaahintu waxay u xil saaran tahay waxa waaye in bulshada ay matasho. Waa la matelay dadkii, waa la weydiiyey su'aalahaas mas-uuliyiintii. Xoogaa sababo maangal qaarkoodna way noo sheegeen oo duruufaha waddanka iyo dee markii ay xaaladaas ay sheegeen, laakiin wax la iska fahmi karo duruufo guuda oo culayskaas ay jira, laakiin si guud in dadka la celinayey xoogaa madax bannaani guud oo dadku ay qof walba meeshaas uu ku imaan karay ma jirin. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in la gaaro, dowladdu laftirkeedana inay sameyso ku talagal guud oo ka sii horeeya maalintaas xorriyadda iyo dabaaldegga. Ugu yaraan qofka xitaa meel dhowr baaritaano ama dhowr xaaladood oo wixii lagu xalin karo in la sameeyo. Runtii mas-uuliyiintana waa weydiinay.
Shilahaas inaan kuu salaami doono. Shilow, waxyaabaha aad tabinayseen waxaa ka mid ah oo tusaale hadda hadalkaagan horena ku jirtay in cudud ciidan lasoo bandhigay oo dowladda ay soo bandhigtay, ciidankana aadan oga aqoon run tahay, laakiin waxaan akrinayay markii ciidankaas cududda ay marayeen taalada oo adiguna aad hadlaysay, dadka qorayay fikradaha inay isticmaalayeen haddii waxaan huba aan leenahay waay maxay ku dhacday in aan iska celin weyno nimankii shabaabka ahaa. Marka isdhehaysaa xoogaa meeshaas waxaa ku jirtay adigu buunbuunin dowladda inaa aada ugu sameynaysay oo ciidanka aad u sameynaysay.
Horta Burhaanow, waa mahadsan tahay. Layskama celin waayinoo haddii layska celin waayiyo taalada taalada laguma qabteen.
Meelaha tusaale soo qaadanaya Waxaa ka mid ah intaan hub anagoo haysana, sababtaan Aadan Yabaal oo kale tusaale loo soo qaadanayo iyo Xawaadley oo aan ognahay Shabeellada Dhexe ku yaala. Marka meela saasoo kale dadku aragtiyadaasi qoraya dadka dhalisan dowladda.
Horta Burhan, waa run. Weliba ragga qaar saaxiibo aan nahay si gooniya ii weydiinayeen, weliba tiimka dhalinyarada qaar waa dareemayna, weliba committee-ga ay u badnaayeen. Laakiin horta layskama celin waayinoo haddaba baryo kuma maqna nimanku.
Oo dee ragaa hortaagan, laakiin tan ah cuduudda ciidamada in lasoo bandhigaana waxay ahayd in kole dowladda istaraatiijiyada kale kolba sida qorshuu yahay, sababtoo shalayba Aadan Yabaal faataxa laguma tegin, jiidaas dheer iyo waadaasna lama qaban. Laakiin wixii aan anigu arkayay markaas ee meesha marayay ayaan waxaan bandhigayay inay ahaayeen, sababtoo ah in ciidan Soomaaliyeed oo hub madaafiica wata oo sidaas u gaardinaya oo meesha maraya dhowr sano ka hor suuragal may ahayn. Marka in laga fiiriyo in maanta awooddii iyo ciidanimadii in ay waay shalay diyaarado ay suu Iidlow sheegayo arkayseen. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii furimo aadi jiray. Diyaaradaha helikobtarada ah dhibka ugu badan lagu qabi jiray, waxyaabaha aadka lagu amaanay waxaa ka mid ah marka aad tigid goosato, waayo Amisona awal haysatay diyaaradaha, markaad tigida goosanee muddo kugu qaadane, markaad timaadana weliba haleesaa layga qoro dowlad waa tii diyaarad leh yar aan halka aad uga ammaanayo ah bayloodkii ugu horreeyey ee danii dowladdii burburka kadib shaqeey, Maxamed Xashiir Liyaado, dhalinyaro ahaa oo markii madaxweynaha qaaday, xitaa madaxweynaha qaaday wuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Xagga joogta?" Waxaan ku niyo Jowhar baan joogaa. Wuxuu yidhi: "Soo Xamar ma baahnayn?" "Haa." "Anaa ku qaadaya, isdiyaari." Hadda ka hor warbaahinta lama wadaagin hayaa idhi. Waxyaabaha aadka qiirada ii geliya waxaa ka mid ahaa goobtii aan ku sugnaa aan ka soo baxay, baabuurkii lagu talagalay soo qaaday, airportkii way keenay, diyaaraddii aan fuulay anoo wax aan leeyahay camal ah, baabuur anigu aan istaaranayo kale ah. Awalna dhib waxaan mari jirnay ah in magacaaga iyo ID-ga dee qof tigid goosanay waad dareemi kartaa, wax aad lahayn iyo waxaad leedahayna labay kale yihiin. Waa nimi saan usoo socdaan foofuulay garoonka ciidanka cirka aan kasoo degay, baabuurkii lagu talagalay soo qaaday. Haddana Facebook waxaan kusoo qoray, bartaan ku leeyahay waxaan kusoo qoray: "Dowlad waa tii diyaarad leh," sababtoo sida gaari anuu aan leeyahay aan u istaadhay, waan soo baxay, shaqadii ay soo dhammaatay. Qofkii markaa fudaydina qayb ka noqotay. Sidoo kale waxay fudaydin ka noqotay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba hadda soo badanaya oo baylooda la helaa, waxay faa'iido labaad u noqotay in wada macaamilka dadka, wada hadalka inay faa'iido badan noqoto. Marka de wixii lasoo bandhigay waxay ahayn wax Soomaaliya leedahay. Systemka dawligaana marba nooc, waayo kolba si ku yimaada, laakiin cududii deshan la arkayay wax la indhatiri kara maaha. In taalada Darshida Dahsoon la yimaado oo shaqada intaa lagu qabtaana ta waxay ku timid dee juhdi iyo dadaal.
Maxaa caqabadaha kuu muuqda adiga ama culays?
Wallaahi horta wax caqabada oo iga muuqatay ma jirin. Weliba sanadkan waxaa aad muhiim u ahaa, sanadkii hore aan jirin, say arkayseen wadada laamida ah waa la nidaamiyey, askartana waa lagu tababaray. Askarta trainingka oo qabtay meesha marayay ciidamada ah way qabeen meeshay ka leeyihiin. Say arkayseen muuqaalada inaan lagu arg ha meeshay lahaayeen meeshaas. Shacabkana waaba guddiga qabanqaabadu waa laga joojiyey, weliba si fiican looga shaqeeyey, sababtoo mar kastana sanadkii hore saanoo kale waan tabinayay, laakiin sida hadda ay u noqotay hayga u noqotay ma ahayn. Marka weliba waxaan aad u dareemayay markaan ka soo baxay soo dhameeyey dadka shacabka ah ee wadada markii muxuu baxay isku wada nimid, dadka waxyaaba aadka ii celinaya waxaa ka mid ah: "Waa daashay, naso, fariiso, shaqo fiican aad noo qabatay." Weliba dhalinyaraduna aaday ciidanka u rabeen. Waxyaaba aad ku arkay waxa weeye baabuur ciidan u arkaa, insha Allah markaa weynaado, cunug yar oo 8 sano, 7 sano jir u ahaa, marka aad moralka ugu dhalinayay in uu jeclaado, waxaana keenayay gaadaka ciyaarka iyo wixii uu arko isleeyahay adiguna markaa saan kala gaar. Marka kolley Burhaanow in way imaanaya, laakiin shalay waxaan arkayay meesha markaan joogay, weliba waxyaa aadka farxad ii gelinaya waxaa waaye in warbaahinta madaxa banaaneed iyo warbaahintii guud ee dowliga iyo ciidamadii iyo wixiiba ay wada macaamilayeen oo si toosa loo wada joogo, aan ahayn adaa dowlad u shaqeeya iga joogiyo, adaa madax banaanee joogiyo, aanay jirno wadar guud shaqada lagu qabanaya. Sida Iidle saaxiibka ii sheego, wada warbaahintii madaxa banaaneed qayb ka mid ay diyaaradaha raaceen oo ay shaqada dhinacooda ka qabsadeen. Taasina waxay keeneen in maalmo meel la gaadho sax. Dadyo qaar waddooyinka waa ka xidhnaayeen, caqabado waa imaanay, laakiin waaqici ay noqono dee berisamaadkii ma joogno. Xilliga tarabuunka lasii seexanayay, waxaa lay sheegay taariikhaha in 1 Oktoobar oo kale iyo 1da Luulyo kale iyo in lasii seexan jiray tarabuunka. Shalay inaan socsocdana waxaa keentay oo madaxweyne agtiisa imaadana Axmed Siciige. Haddaa aragteen muuqaal oo YouTube-ka ku jira, inkastoo kamarada ay madaxda qabanayso, Allah naxariisto madaxdii hore, weli madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo tiimka qabanayso iyo Cali Samatar ay qabanayso, saray guud waxay qabanaya haddana dadka. Marka inaan talooyin badan qaato, khibrad weli waxyaa aadka ugu muhiim ah waxa weeye waxaan aad sheegayso hadda waad weydiisay mogti odayaasha Weliba dadka khibradda ahaa, ag istaagga madaxda, tegidda. Su-aalaha kalabaad waxa weeye, khalkhal ma kugu yimid?
Ha, waa soo wadaa. Wax aa istiri allele niyo halis bay ku gelin karaan oo khalkhal ku gelin karay oo haddii jiraan.
Wallaahi horta Burhano,
Maadaama aad hor taagan tahay madaxweynihii dalka, taliyihii ugu sarreeyay ciidamada xoogga iyo saraakiil kale aad hor taagan tahay.
Wallaahi Burhano, waxaaba taa iga darnaa markii aan bilaabay meel yar oo dambaan taagnaa, markii aan soo baxayn laakiin barxadda ma soo istaagay, sharaftii kale iyo madaxweynihii, taliyihii iyo weliba dadkii shacabka ahaa ee dhinacyada waddada taagnaa, ciidankii, weriyaashii kale ee saaxiibada ahaa aan kasoo dhex baxay, wixii oo dhanba focusku anuu i qabtay. Waxyaabaha markaa mararka qaar aan isdhahayay niyow hadallada horta inta badan hubsiimo ayaan u dhahayay iyo kalsooni badan oo iga muuqato ah inaan muddo badan kusoo dhex jiray arrimaha ciidanka, aan weriye ka ahay oo u dhuundaloolay. Laakiin waxyaabaha aadka isku weydiinaya waxaa ka mid ahaa, weliba aad waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynuhu wuu i dhiirigelinayay. Haddii aan dareenno hadalka dhiirigelin keliya maaha, laakiin in waxa aad wado uu yahay la fahmayo, uu saxan yahay. Madaxweynuhu saanu ilahaa madaxa, saasoo kale waxay ii ahayd dhiirigelin ah inaan waddo saxan kusii taaganahay, sababtoo ah waxaan akhrisanayay wejiyada dadka ha oo aan dareemayay. Sidoo kale waxyaabaha aadka aan ilaalinayay waa saan kuu sheegay, hadallada qaar, kelmadaha qaar in la fahmo, in aan kala ilaaliyo kala lahaanshaha. Rag qaar saaxiibadan ahay mararka qaar tale iigu imaanayeenoo mararka qaar way ii soo dhawaanayeenoo qol heblaa socota, waxaana socota ii leeyihiin anoo, laakiin iyagoo ilaalinaya inaan anigu ka bixin, inaan xindaab ka bixin, laakiin waddadii ku taagnaa. Mas-uuliyadda labaad iyo saddexaad iyo afraad isaarnaa waxay ahayd, markii hore waxaan kusoo tashtay ee aan guriga kasoo baxayn, shaqo soo aadayaba, inaan qaadi doono mas-uuliyad adag, deganaan u baahan, una baahan inaad isa saarto, sababtoo marka qaar dadka waxaan geynayay ciidanka cirka markay maraan waxaan dhahaya haddana dhanka cirka dabaabaadka ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo maraya oo qayb ka mid ah.
Waxaa jirtay aad isticmaashay ciidanku badda ay marayeen, doon bay wataan baa tiri iyo
Haddana marka waa la weydiiyey weliba nin anoo meel makhaayadda ka qadaynaya duhurkii ayuu uu yimi, marka imuu garanay aniga, laakiin wuxuu yidhi ninkii markabka sheegay, markab anigu maan arkayne, markab wax guu taagnaa, hawlu i geliyey. Marka oo aamusay nin baa yidhi, waa kan ninkii adeer, maxaa keenay? Saa yidhi markaan arkay doomihii, doom waxa ku xiga muxuu yahay? Markab baa ku xiga. Mar haddaan doon helnay, markabna waa ku xigaa.
Wax qarsoon oo aanala wadaagi karto oo kaa fakaday ama si oo tiri oo dadku aysan dareemin, laakiin hadda aad dadka la wadaagi karto?
Wallaahi Burhaanow, wax oo haa, mid ciidanka birmadka aan ciidanka daraawiishta ku sheegay, ciidanka birmadka aan ciidanka daraawiishta ku sheegay. Marka way kala horreeyeen, birmadkaa horreeyey, daraawiishaa ku xigtay, saasay iskugu xigeen. Ciidan gahila waa kala yar hormariyey, waana isu dhowaayeen. Marka isu dhowaanshihii aa taas keentay. Waxyaabaha aadka igu imaanaya waliba hataa markaan ka imin waxay ahayd waa jejeesanaysaa. Nacam, waxaan sharaxayay ha muuqaalka weliba nin aan saaxiibna iga duubay oon ogeyn, laakiin markii dambe ayuu soo diray, yidhi arag inaan jeejeesanayo inaan soo taaganayo midna ma dareemin anigu. Waxaan sharaxayay uun inaan madaxweynaha iyo dadka i daawanaya madaxweynaha aan tuso in waxa socdaa ay intaa yihiin, saas oo kale yihiin. Qorsho igamana ahayna, madaxweynuhu wax kasta waa ogyahay, shaqadii wuu la socday, dee kolley shaqadii dee madaxda uga sartay. Laakiin in erey kaloo aad lay weydiiyaa jiro ah awaamiirtii aad soo siisay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa ayaa isaguna wuxuu ku dhaqayay, nacam, xoogga dalka, weliba aad ciidan aan magacooda u dhawaa jiro ah Gorgor oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qayb ka ah. Ciidamaduna qaybo kala duwan ku marayeen, weliba asluubtoo kale, baambeydoo kale. Markii dambe madaxweyne codsaday gabagabadii waxaan codsaday madaxweynuhu inuu markay dhammaatay feestadii ama dhamaatay baraatadii ciidanku marayeen, waxaan codsaday in baambeyda xoogga dalka Soomaaliyeed horteedoo taagnayd in ay soo bandhigaan. Kadib loo istaagay, waa aragtay mar aan aamusay ahayd oo la wada aamusabta heestii calanka.
Ama sharci baa markaasoo kale la aamuso?
Wallaahi sharci may, calanka calankii calanka u ahaa, calankana waajib u ahaa in loo istaago, kadibna aan aamusay, saasaan u aamusay.
warbaahinta Gabagabadiina waa kusii dhownahay. Iidla rabaa si Iidlow, maxay kaaga dhignayd nin dhalinyaraha tahay, saxaafadda aan iska dhahno dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ku jiray, aan horay u arkin, waxaan laga yaabaa inaad YouTube-ka ka aragto, laakiin inaad munaasabada noocan oo kale aad tibiso oo lagu doortay wariyaashii tibina inaad ka mid tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi Burhano, wax weyn yay iiga dhigan tahay.
Axmed Siciid Cige iyo waxaan arki jirnay Cawke oo tarbuunka iyo fagaarayaasha kale ee waddanka ku tebinayay runtii. Marka sanadaha soo socdana aan meeshaan iyo meel kasii sarreysaba aan aan gaar.
Soo hadal Rajeynaysaa tarabuunkii oo dhisan oo
Wallahi rajada Ilaahay lagama quusto wallahi. Inkastoo tarbuunka hadda waxaa laga yaabaa hadda sanadkii hore iyo sanadkan farqigaa u dhexeeya, labadii sane ee lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyey ee saddexaad farqigaa u dhexeeya, saas wax walba farqigaa u dhexeeya. 2010-kii iyo maanta farqigaa u dhexeeya, 2015-kii iyo 25-ka farqiga u dhexeeya.
Saan oo kale
Yes, aan dabaaldegi jirin.
Ciidan meel
Ciidan meel ma jirin. Ha, ciidanku waa sanadkan iyo sanadka hore aan malaynaya, si gaara sanadkan marba waxbaa isbedelaya. Marka si guud runtii wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo
qarsoonaa la wadaagi karto oo dhacay oo weliba adiga ama sida Shilaawo kale?
Wallaahi hadda aniga horta midda diyaaradda, intaan kale waa un iska caadi. Midda diyaaradda yaa horta howl igu cusub ku jirtay, laakiin maadaama aan muddo ogaa inaan hawshaas soo qabanayo, ragga ciidamada cirka iyo bayloodyada iyo dadkii fursad aan u heli karay ee markaas hawshaan waaye aragga u ahaayoo ku dhex jirayaan aan u tegey, ayagaan waxaan weydiiyey: war waxaan see loola macaamilaa? Maxaa mamnuuca? Maxaan la rabin? Maxaa waxyaabaha naloo sheegay? Waxaa ka mid a inaan madax lala bixi karin, in yacni dhaqaaq ka badan sida aad u toosan tahay inaadan samayn karin hadday daaqaduhu furan yihiin. Intaasna wax hadda maanta aan dhihi karo waa culays weyn oo ahayn arrinta ibeddelka. Maya, kaartaan ciyaare, kaarta ruush alaab. Marka si guudna runtii maadaama mas-uuliyad lagu saaray, laba waxyaaloodba waa ilaalinayay. Waxaan ilaalinayay mas-uuliyadda la isoo saaray. Iilow shaqadaas qabo baa la yidhi. Marka iilow shaqadaas qabo sababta la ii yirina dee waxay ahayd mas-uuliyad laigu ogyahay iyo in mas-uuliyad la rabo inaan ka soo baxo. Labo, raggii aan u tagnayna runtii nama dhihin waryaa aan u shaqaynayna, accesska haysteen aan haysanay, wax culaysa iyo wax dhibaataa marka lama kulmin. Marka ayada laftirkeeda waxa waxyaabihii dee aan munaasabka ahayn, ha, waxyaabaha munaasabka ahayn laftirkooda inaad ka tagto yaa muhiima. Marka si guud hawshaas si waxay kusoo dhamaatay runtii guul ah. Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa in sanadaha soo socda, Shalaawo wuxuu sheegay markab iyo doon uu sheegay, ayadoo biyo macmala taalada inta lagu sameeyo ay kusoo wareegayaan baan arki doonaa ayadana. Arrintaas markabkana waxa waaye himiladiisay ka mid tahay inuu arko. Marka already wuxuu tagay hal maroo inta duulay wuxuu arkay uu suuraystay markab meesha maraya. Marka waa rajo fiican ayada laftirkeeda. Runtii ciidamadaas iyo gaadiidka iyo hubka lasoo bandhigay waxaas wax weynay ahayd oo rajo ummadda gelinaya. Haddana caqabadaha jiray in la xaliyo aaday muhiim u tahay.
Maxaa laga gaabiyaa isleedahay ila wariya ahayd waxaa fahmi kartaa oo lasdhihi karaa maadaama 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo weligood ay jiri doonaan inta la nool yahay Soomaaliya jirto.
Aad iyo aad.
Guddiyada hadda kadib qabanqaabada qaabilsan ha ku darsadaan tala ahaan aad u sheegto, waa laga gaabiyaa isleedahay?
Wallahi horta midda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad ilaa midda 100aad waxay tahay in bulshadu sinaan ay hesho. Sinaan waxaan ka wadaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu xaq u yeelan karo inuu imaado meesha dabaaldega uu ka socdo. Waxyaabaha hadda la daliishada waxaa ka mid ah oo markaan saan hore kuu sheegay mas-uuliyiintaan wareysanay ee caqabadaha bulshada aan weydiinay, meesha way yar tahay kow, labo, xaaladaha iyo duruufaha dalka intaas. Marka in dowladdu laftirkeedu sanadaha soo socda la diyaariyo fagaarayaal gaar ah oo wixii ku baxayaba ku baxaana loogu talagalay in bulshadii loogu muujiyo in sanad walba sanadkii kale uu kasii fiicnaado, kasii horumaro, Soomaaliyana ay usii dhowaanayso midnimo iyo in la wada weyneeyo. Caqabadda koowaad waa in bulshadii aysan wada imaan karin meesha, in dadkii ha qorshe in lagu daro in dadku ay meesha wada yimaadaan. Qofkan muwaadinka xaquu leeyahay, xuquuquu leeyahay, wuxuu rabaa oo gurigiisa uga soo baxay dharka calanka uu usoo gatay ama usoo tabalsaday ama usoo qaatay ama juhdi ugu soo geliyey, waxay tahay in maanta madaxdiisii oo meeshaas joogto uu sawir la galo, muuqaal la duubo, arko ugu yaraan meeshaas. Marka hadda markii laamiyada lagu dhigayo kale, laamiga kasoo bilaawo laamiga lambar 4 ilaa shaqaalaha way is haystaa.
Waxaa laga yaabaa sameecadda ama maxaa la yirahdaa, mas-uuliyiinta hadlayana inay isgoyska Taleex joogaan. Marka ninka halkaas jooga iyo ninka halkaas jooga farqiga udhexeeya. Qof walba marka wuxuu rabaa saasoo kale inuu heli karo, wuu soo socon karaa, wuu dhaqaaqi karaa, wuu imaan karaa, wuu laaban karaa, haddana meeshuu tegi karaa. Marka in la helo in qofka muwaadinka ah uu yimaado meesha ay wax ka socdaan, dhaqdhaqaaq uu heli karo. Dowladdu ayadaa dowlad ah, ayadaa laga rabaa amniga say u sugayso, ayadaa mas-uulka ah sidii yacni dhaqdhaqaaqa iyo ay ku ilaalinayso. Amnigana waa muhiim, haddana in wixii lagala qayb galo waxaa soo jeedinaya. Marka waa midaas si guud caqabadaha warbaahintu wax oo hadda gaar u ah oo la dhihi karo weriye 26-ka Juun ama 1-da Luuliya la ii diiday la dhahmi jirin. Xalay aan soo gabagabeynay oo madaxtooyada lagu soo gabagabeeyey si guud. Ayadana hooshii waa kulley madaxweynihii meeshaas ka hadlay, mas-uuliyiintii guul bay kusoo dhamaatay. Marka Soomaaliya waxaan rajeynaynaa insha Allah horumarta. Waa mahadsantahay.
Keliya ma ahayn inaan ka hadlayna 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, laakiin 27-ka Juuna ka mid ah oo walaalaha reer Jabuuti ay u dabaaldegaan, oo sidaas oo kale warbaahinta Soomaaliduna aad u tabisay. Waxaan ka cudur daaranaa wariye aan ku talagalnay warbaahinta Jabuuti ka tirsan oo in barnaamijkan kala qayb qaato, laakiin noo cudur daartay. Aadaan uga cudur daaranayna, dhegeystayaashaan la wadaagana. Shilaara ugu dambeyntii aan siiyo. Shilaawo, bal ka waran ugu dambeyntii adiguna talada usoo jeedinaysa guddiyada qabanqaabada, weli waa la shaqeysaa adigu markaan oo kale.
Sax, New Burhan, horta waa mahadsan tahay. Maalinba meel baa la joogaa, maalinba meel baa la taagan yahay. Waa run, waaqicii hore maanta ma taagna. In bulshada Soomaaliyeed guud ay hesho dabaaldeg iyo nabad cid kasta way jeceshahay, laakiin niman sharwadayaala oo ay horumarkaasi dhibaya iyo dadkaa farxaya mushkiladda wata. In guddiga qabanqaabada tiimka loo dooran doono sanadka dambe intii Ilaahay gaadhsiiyo inay ku darsadaan. Horta sababta loo yimi Taallada Daljirka Dahsoon waa inay tahay goob qof kasta magaca kulminaysa oo u shahiiday qarannimada Soomaaliya, ha noqdo halyey oo shibiliyana ama ciidana, siiba inuu qof qarankan u shahiiday oo u shaqeeyay Taallada Daljirka Dahsoon waa daljiraha qarsoon ay u tahay. Sababtaas horta loo xushaan filaa meeshuna samxadoo yar, meeshoo yar iyo dadkii oo wada fahmaya waaqicii iyo nabaddii. Nabadda ayaa mas-uul u ah, waayo qof kasta uu imaan karaya, laakiin dee qof inala midaba oo inala Soomaaliya ayaa dhib ayaa u arkaba wanaaggan la samaynaya dhib Oo sharna wada.
sharna wada.
Marka in la baaba'o
ay ka dhalanayso fasaad badan oo dad badan
in la dhinto oo nafbaxda imaanaysa. Marka si loo ilaaliyo sababtaas keenaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in sanadka dambe Ilaahay waa qafuur raxiima inuu Ilaahay naga dulqaado dhibka, insha Allah Soomaaliya oo nabadana Ha in loo horta in laga diyaar garoobo siyaabo waxa weeye degmooyinka oo kale, in dadka degmooyinka kale lagu diyaariyo.
ujeedinaysa.
Degmo kasta waxay ka leedahay tabeelay leedahay, waxay sii leedahay laamo in iyagu diyaariyaan. Dadka guddoomiyaasha degmooyinku inay diyaariyaan, halkaas jeekin ahaan lagu sameeyo, dadkii halkaa laga soo qaado la sameeyo. Weliba dee meeshaan ma wada qaban karto, laakiin in la safo dadka, waayo aadka waxa ugu jecel dadku. Haddana in midda kalena waxaa kusii jirta waaqaca isbedeli kara, waxayna ku tashan karin 2026-ka 1-da Luulyo say ahaan doonto xaaladdu, laakiin guddigu mar kasta ha u fikiraan si qofka shacabka ahina u helo xuquuqdiisa muwaadinimo oo ah inuu dabaaldego, xorriyadda uu dareemo, nabadna la helo oo si nabada ay wax kusoo dhammaadaan. Sababtoo dee miska sharwadaha baa jira Soomaaliya oo intuu iska qiiraysiiyo, iska ooheysiiyo, haddana balaayo kala soo wada. Markaasi loo kala nabad helo in loo sameeyo, weliba taladuna ay noqoto in waaqica loo bedelo in muddo badan. Weliba dowladda, marka dowladda waxaan u sheegaa in muddada lagu diyaar garoobayo in la dheereeyo si loo helo fikrado badan iyo in la helo. Aad aan uga mahad celinaya horta tiimkii guddiga ah ee sanadkan juhdi badan waxay geliyeen in wax cusub la yimaado, dee degmooyinka in la tago oo degmo degmo kooxihii ciidamada iyo kooxihii qaranku ay degmooyinka tagaan oo halkaas la lugeeyo oo moral la abuuro oo dadkii shacabka ahaa iyo madaxdii ay isku milmaan. Wax wanaagsan ay ahayd in isbeddelkan kale ee socodkiina uu yimaado oo fariimihii wadooyinka moogtay waddanka. Mid kale jirtay, Burhano, oo ah tatarabuunka. Waa ku haminayaa weli inaan mar un tabiyo anoo tarabuunka taagan, weliba iskool Bustaale oo ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodan, oo aan waxbarashadeeda ka bilaabay.
inaad telefoonka
Allah naxariisto Macalin Jawaahir ayaa nooga sheekaysay in anagoo yarar markaa ay sheekeynaysay iskuul ka dhiganaynay in tarbuunka Taariikha markay noo dhigaysay nolosha tarbuunka in 21 Oktoobar, 1da Luuliyo, 26ka Juun la tegi jiray, xilliyada habeenkii lasii seexan jiray in laga qayb galo. Waxaa loo sii seexanayaa booska habeenkii inaad dabaaldeg inaad tagto meesha. Marka tarbuunkina dee maadaama meesha aan kusoo barnay KBB ahayd, garoonka horseedna banooni ku ciyaari jirnay, meeshii oo duduunsan mararka qaar caqligayga way geli waa jirtay. Macallinta waxaan weydiin jirnay meesha saan u eg saa muuqaalaan la soo shii jiray, saanay ahayd intaan burbur ku dhicin. Marka waxay farxad labaad Ha, waxaa farxad labaad ii noqotay markaas inaan weriye noqonayo, inaan waxaan noqonayo kale ma jirin, waa yaraa, laakiin inaan tabiyo oo Allah naxariista hadda way dhimatay Macalin Jawaahir iyo maamul Cabdixaliin oo iskuulka maamulo ka ahaa, laakiin macallimiinta qaar iyo ardayda aan isku fasalka ahayn qaar oo iyaguba xalay qaar ii soo hambaliyey oo ii diyaarinayo hawl fiican aa qabatay.
Ku jirtaa.
Laakiin in la eego marka in tarabuunkii oo ururada arrimaha bulshada, wasaaradihii kala duwanaa ay soo dhaqaaqayaan oo weliba laga soo dhaqaaqayo halkan way dhoweyd, laakiin taas dhaqaaq wuxuu kasoo bilaabay meel fog. Qofkii muuqaalka daawada arkay in badanaan daawanaya maadaama mas'uuliyad qaadayo, weliba uu sheegayo in haatan uu soo gelayo. Saa arkaysa muuqaalka qofkii daawadaa tabtii hadda u dhacday, baabuurka lagu imaanayo, madaxweynaha islaanta ka dalbanayo inuu dhaqaaqa soo ogolaado, sababto madaxweynuhu waa taliyo guud ee ciidamada qalabka sida. Uu sarkaalku dhaqaaqo kadib uu soo horkaca ciidankii, calaamadii la wato, haweenkii waxay quruxda badnaa la sameeyey, in gaadaka ciyaarkii iyo ciidamadii iyo waxay imanayaan.
Gaadakaciyaar maxaa laga wadaa arrimaha ciidamada?
Gaadaka ciyaar waxa weeye in ciidanku ay gaardinayaan. Gaardi waxa weeye socodka ciidanka dhaqaaqa. Gaadaka ciyaar markaa waa ciyaar, waa ciyaartu waa gaad inay ciidanku ay wadaan inay socod ku dhaqaaqeen. Markaa socodku waa gaardi. Gaardina waxaa la calaamitada maarata ciidanku sameynaya. Gaardi loo yaqaana waa tan marka ciidanku isticmaala, laakiin waxay aad u istaahilayaan in la sameeyo. Marka rag badan oo weriyaal oo saaxiibaday ah oo ka dhex guuxaysaa inay tabiyaanna waa ay ku jirtaa.
Aad iyo Arrinta ugu dambeysa.
Laakiin waxaan rajaynayaa Ha, waxaan rajaynayaa horta warbaahinta Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, si gaara saaxiibadii ila soo xiriiray waa mahadsan yihiin. Waajib qaran oo saarna ayaa la gutay. In Soomaaliya iyo diilo fiican iyo nidaam dawliya la arko, in ay timaadana faa'iido badan oo labaad ay u ahayd. In anigana waxay iisii tahay shilaaw ahaan dadku ereygii ahaa ahayn baashu ma deegaan ahaan ba ma aha, laakiin dhaxal ma aha. Waa uun ciidanka maadaama aan ku dhex jiray, weliba raggii aadka ii xulay, anigu isma ogeyn guddigii qaabada ragga dhalinyarada, raggaas aadka u active-kaabaa ila soo xiriiray. Waxay leeyihiin waxaa lagu siiyey inaad waajibkaas qaranka aad gudato oo shaqadaa qabato. Shaqadaasaan ku qabtay, laakiin juhdiga iyo dadaalka la sameyn rag badan oo saaxiibaday ah oo soo haminaya way jiraan. Ragga qaar ii sheegayba in iyaguna ay rajeynayaan ay rajeynayaan ay himiladooda tahay.
Aad iyo Iyagana Hawriyo-
Laakiin ha rumowdo insha Allah. Waa waajib qaran ina waa saaran iyo guul. Weriyuhuna mar kasta inuu wax cusub sameeyo way u tahay. Weliba aad waxaan uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed oo si toddobaadkii xorriyad maadaama uu dhammaaday aynu wadaniyad aad u qurux badan soo bandhigin. Laakiin hal codsiyaan wato oo ah yaan qabiilada loo laaban, yaan qabiilada loo laabanin.
Qarnimada hala joogo.
Ha, qarnimada hala joogo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa u ducaynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa markabkii aan sheegay iyo diyaarado qumaatiga u kacayoo badan iyo kuwa duqaymo inagu leenahay iyo wax ka qurux badan sanadka sanadkiisa in Ilaahay bashbasha buraaqa inagu gaarsiiyo Soomaaliya nabada iyo weliba sidanoo ka marxabaysan oo ka hagaagsan. Halka qodob ee ugu dambeeya waxa weeye Soomaaliya nabada insha Allah rajaynaya.
Ilaa adigana fariintaada iyo waxaad ku darayso.
Waayahay ustaad, waa gabagabeyneynaa. Fariin waxaan kala simanahay Shilaawe. Waa arrinta hadda markuu 26-kii Juun iyo 1da Luuliya ay dhammaato, waxa ku xiga waxaa arkaysaa waa calan qabiil iyo calan qolo. Marka Soomaalidu inay calan qolo iyo calan qabiil ay ka xoroodo, horta waa usoo jeedin lahaa. Haddaan la hurin taalada yaan lala imaan iyo meelaha fagaaraha. Qof waxaa arkaysaa calan qabiil, magac qabiil ku qoran yahay. Yacni qabiilku ceeb maaha, laakiin qabyaaladda yaa ceeba. Marka in la muujiyana waxay keenaysaa marka dadka Soomaaliyeed runtii waaqicigooda wuu soo fiicnaana. Marka si waaqiciga usoo fiicnaado, xus fiican oo dabaaldeg fiican oo toddobaadkeena xorriyadda si fiican uu soo noogu dhaco, qabiilka iyo aan iska yareyno. Guddigana dee talooyinka loo jeediyey kolley Shalaa waa soo koobay. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaantood noo soo hambaliyey, fariimaha kala duwan noo soo dirayey, runtii waajib qaran aan gudanay, waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisana in Ilaahi subxana watacaala uu bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabad qab Iyo himilooyinkii saaxiibkay Shilaawo uu ku riyooday isagoo soo jeedo riyoodaa la dhihi karaa, Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Marka adigana aadaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan iyo guud ahaan barnaamijyada kale iyo laftirkaagu qayb baad ka ahayd howlahan runtii. Idaacadda Kulmiye oo aad agaasimo ka tahay waxay ka mid ahayd warbaahinada doorka fiican runtii ka qaatay guud ahaanna dalka marka la eego marxaladaha iyo xaalad walba dowladnimada u taagan. Aad baad umahadsantahay ustaad, adigana waa ku mahad celinayna.
Aada u mahadsantihiin labadiinaba, laba Maxamed, Maxamed Cabdi Iidle iyo Maxamed Cabdullahi Xali Shilaawo oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Aadaa labadiina kugu mahadnaqaynaa. Cabdidoon oo kaameradii farsamada farsame noo joogana isna waad mahadnaqaynaa, iyo idaacadda farsamadeeda oo Faarax Qorshe noo joogo. Tan iyo barnaamij kale intaan ku kulmi doono, dhammaantan isku doona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.